Guud ahaanba wadamada Islaamka, gaar ahaan deegaanada Soomaalida, ayaa si weyn waxaa looga dareemayaa diyaar garowga munaasabada Ciidalfidriga si ka duwan si sanadihii hore. Gaar ahaan magaalada Muqdisho, suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa laga dareemayaa diyaar garowga munaasabada Ciidal Adxa, sida Ciidalfidriga, sida uu faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga Maxamed Xuseen Daacad oo warkan kasoo diray magaalada Muqdisho.
Maalmo kooban ayaa ka harsan dabaaldegga iyo farxadda maalmaha ciidda. Muqdisho si weyn ayaa looga dareemayaa u diyaargarowga ciidda, waxaana dhammaan mashquula suuqyada iyo waddooyinka caasimadda.
Waxaan usii diyaargaroobeynaa ciidulfitriga, waxayna alaab aad iyo aad u tiro badan, badeecada zaa'ida loo gadanayaa. Waxaa keena dhar cusub, maasha Allah, ayu nuuc waa haynaa. Gabdhaha waxaa haynaa Beeliina, Aragsan, Zamzam, Ayaan, ayu nuuc waa haynaa. Toobabkii gabdhaha waaweyn, gabdhihii yararka, maasha Allah, suuqana aad u wanaagsan yahay. Wiilashana waxaa u keennay dhar kala duwanaa, Bilaal, macawiisyaashii, khamiisyadii, ayu nuuc waa haynaa walaal.
Maadaama dharka qaali yihiin oo jiro cudurka coronavirus, ummadda Ilaah waxaa ugu baraya inuu ka dulqaado. Maya, wax cabsi naguma jiro. Ilaah aaminsanaa cudurka Allah keenay, ama gurigaaga joog ama suuqa joog, wixii Ilaah keeno kugu dhacaa.
Ciidan iidda horena farqi weyn u dhexeeya. Waxay ku kala duwan tahay iidda horeeto cudur ma jirin, iidan cuduraa jiro, meel la aadayna ma lahan.
Dhar ciid ma rabtaa?
Haa.
Yaa kula socdo?
Waa sun.
Hooyo maa kula socdo?
Haa.
Hay, dhar noocee rabtaa?
Dhar Bilaal.
Dharka Bilaal ma rabtaa?
Haa.
Hay, marka see yeelay marka dharka?
Dhar ciid.
Dhar ciid miyaa?
Haa.
Marka hadda waa farxsantaa soo maaha?
Haa.
Kabii hore ayaa xoogoo yar imaadeen, kabiyaa lagu magaca lagu socodsiinaa. Mideeda kale waxaa ka baada sanadka cusub Aragsan, Beeliina, kaba kaloo Tusma la leeyahay, way badiyihiin. Marka kaba hadda magacayaasha lagu soo qortana waa tiro badiyihiin. Marka wallahi maasha Allah waa dirtaan.
Marka iyadoo coronaviruska jiro haddana saameyn mana ku yeeshay?
Wax saameyn laguma yeelin, wax saameyn laguma yeelin.
Waxaa isdhaafaya gaadiid iyo dadweyne gacmaha haysta carruur ay ku baadigoobayaan dharka ciidda. Mashquulka iyo cariiriga ka jira suuqyada Muqdisho waxay u muuqataa inuu meesha ka saarayo cabsida dadku ay ka qabeen xanuunka COVID-19.
Dharka iidda maanta maasha Allah, dharka gabdhaha kuwa rooroon, kuwa yarara, maasha Allah. Laakiin dharkii Bilaal dhahay inuu yareeyo shirkadihii bandowga la saarayo dharkaasi ay qaali ka dhigeen.
Dharka Bilaal yaa xirta?
Bilaal wiilasha. Waa yar, waa la laayahay hadda, waa moolka meelaana tigin ma leh, waa soo waayay. Laakiin dharka gabdhaha, haweenka, maasha Allah, waa aad u faraxsanaa maanta iidan, maasha Allah. Laakiin dharkaas sidanoo yareen wiilasha yaa loo gabdhaha haa loo hagar baxay wiilasha, laakiin aad ayaa loogu yaray maanta dharka Bilaal dhahay waa u gooyay, hadda maanta nasaana u dhidooyaa.
Wallahi maasha Allah, si fiican loo ciidaysanayaa. In walba ciidihii hore iyo ciidahan aan islaheen, iyadoo adduunka cudurkan COVID-19 la dhahayo oo aad iyo aad fara badan kulul ku hayo, laakiin Soomaali saastay tahay wuu saameeyey. Laakiin alxamdulilah, sida aa filayn iyo sida hadda loo ciidaysanayo way kala duwan tahay. Sanadka hore iyo sanadkan 50% aa la dhihi karaa xataa differencega u dhexeeyo. Maasha Allah, horta dharka oo ciidda waa la wada keenay, dadka qaar wuu ka soo daahay. Dharka wiilasha in walba suuqu aad iyo aad ugu yaryahay, dharka dumarka u badan yahay.
Muqdisho waxay kulminaysaa xilligan faafitaanka xanuunka COVID-19, jidad xiran, gaadiid tiro badan iyo mashquulka dadweynaha. Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.